Waa tahay daawadayaal, waxaan barta kaga jirnaa barnaamijka dhacdooyinka ee ka baxa Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo idaacadda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan waraysi la yeelanaynaa wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga, mudane Cabdiraxmaan Caynte, oo ka qaybgalaya shirka dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan Afrika, lagu qabanaya magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mudane, marka hore kusoo dhow barnaamijka. Marka labaad, waxaa sharaxaad inaga siisaa shirkan iyo waxyaabaha looga hadlayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, shirkan waxaa looga hadlayay, waxaa isugu yimid madaxdii dalalka Afrika intoodii badnayd iyo hogaamiyayaasha shirkadaha ugu waaweyn adduunka. Waxay ka wada hadlayeen sidii loo kordhin lahaa maalgashiga ay shirkadahaasi ku samaystaan dalalka Afrika iyo sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalalka Afrika. Waxay ka wada hadlayeen fursadaha jira iyo caqabadaha jira iyo siday ay uga wada shaqayn lahaayeen in caqabadaha jirana la xaliyo, fursadaha jirana runtii la kordhiyo.
Waa tahay, Soomaaliya adiga ayaa matalay wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah. Waxyaabaha lasoo shir tagteen maxaa ka mid ahaa? Maxaase faa'iida ugu jira Soomaaliya shirkan?
Annagu runtii ajandaheena dhowr qodobaa ku jiray. Midka ugu muhiimsan wuxuu ahaa inaan shirkadaha halkan isugu yimid iyo dalalkii kaleba aan u sheegno in Soomaaliya ay diyaar u tahay in la maalgashado oo ay albaabadeedu hadda u furan yihiin, in dalkeenu uu kasoo gudbayo marxaladii ahayd colaadda, marxaladii ahayd gargaarka degdega ah biniaadanimada ahayd, inuu u gudbay marxaladii horumarka iyo horumarinta dhaqaale. Taasna waxaa asal u ah maalgashi in lagu samaysto. Waxaan isleeyahay waxa ugu weyn oon ka faa'iidnana waxay tahay arrintaas, xogtaas inaan gudbino, in mid ka mid a sharikadihii ugu waaweyneed adduunka ay halkan uga dhawaaqday, Mastercard la yiraahdo, in ay maalgashi ku samaysanayso Soomaaliya oo ay la shirkoobayso bangi Soomaaliyeed oo Premier Bank la yiraahdo. Iyada iyo bangigaasna ay soo saareen kaarar wata astaanta Mastercard oo dadka Soomaalida ah ee hantileyda ah iyo kuwa mushaareyda ahba ay u isticmaali karaan inay suuqyada adduunka wax uga iibsadaan, inay internetka wax uga iibsadaan. Laakiin ku dhawaaqista Mastercard waxaaba kasii muhiimsaneed fariinta ay u dirta shirkadaha kale meesha fadhiyey oo iyaguna ogaaday Soomaaliya runtii inaanay ahayn keliya meel colaad iyo burcadbadeed iyo argagixiso keliya aan lagu ogeyn, laakiin inay tahay suuq la maalgashan karo, dadkeeduna ay diyaar u yihiin in la maalgashadaan.
Tahay, waxaa jira maalqabeeno fara badan oo Soomaaliya ay ganacsato maalgashta wadamada kale ee dunida sida South Africa, Kenya, Dubay iyo wadamo kale fara badan boo caalam ka tirsan. Wasaaraddiinu maxaa qorshaa dadkaasoo kale u dejisay si marka hore dadka Soomaalida u bilaabaan in la maalgasho dalka?
Runtii annaga dadka Soomaalida ah iyo dadka ajnabiga ah ee maalgashadayaasha ah waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dalka Soomaaliya maalgashadaan. Waxaan rumaysannahay kuwa Soomaalida ah iyagaaba waajib ay ku tahay runtii inay dalkooda maalgashi ku samaystaan oo ay dhaqaalahooda ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan. Saboolnimadu runtii waxay asal u tahay dhibaatooyinka dalkeena ka jira, ama colaado ha ahaadaan ama waxyaabo kale ha ahaadaane, arrintaasa asal u ah. Waxaan anagu ka rabnaa marka dadka Soomaalida ah ee hantileyda ah iyo kuwa kaleba inay dalkooda yimaadaan, maalgashadaan. Waxaan anagu dhankeena waajibkana saaran wuxuu yahay inaan samayno, qaadno tallaabooyinka u fududayn lahaa arrintaas, oo uu ka mid yahay sharciga ama xeerka maalgashiga shisheeye la yiraahdo oo hadda baarlamaanka horyaalla. Waxaan rajaynaynaa xeerkaas inuu u fududayn doono, siin doono maaragtay shirkadaha waaweyn ama ka haqabtiri doono baahidii ay u qabeen in dal Soomaaliya oo kale ah ay maalgashadaan.
Waa tahay, South Africa waxay ka mid tahay wadamada Africa ugu qanisan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaanna horumarsan. Wasaaraddiinu maxaa qorshaha uga degsan dhinaca iskaashiga caalamiga ah marka loo eego South Africa?
Dabcan South Africa waa saa u sheegtay dalalka ugu muhiimsan Africa iyo adduunkayba ka mid tahay. Cilaaqaad diblomaasiyadeed oo labada dal ka dhexeey waa jiraan, oo dowladdeenu hadda safiiray dhowaan usoo magacaawday, isagiina warqadihiisa ayaa hadda kolley waxay marayaan processkii loogu talagalay. Waxaan rajeynaynaa dhowaan inuu shaqada bilaabo haddii Alla idmo, safiirkaasna inuu bundhig u noqdo in calaaqaadka labada dal xagga diblomaasiyadeed keliya maahan, xagga iskaashin ay xoogsadaan, ay xoogeystaan. Waxaan rajeynaynaa annaga naftirkeena inaan bal fiirino meelaha dowladda South Africa annaga aan iska kaashan karno ama ay iyagu naga caawin karaan, maadaama ay naga waaye aragsan yihiin, naga hanti badan yihiin, naga dhaqaala badan yihiin. Waxaan rajeynaynaa inay markaas fursado kasoo bixi doonaan haddii Alla idmo.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga, mudane Cabdiraxmaan Caynte, oo ka qaybgelaya shirka maalgash, shirka dhaqaalaha adduunka, gaar ahaana Africa. Aad u mahadsantahay, mudane.